Trump gadaashiis gabar xijaab wadato oo Soomaali ah iyo xariif hadduu salaada cishaa ka soo baxay aa is leedahay masaajidka gadaashiis taagna koofuud. Mar allaali markuu Trump saas u wareegto, Soomaalidii gacantii taagoosaa, "Ah, Trump buu ku jecelnahay." Xalay yaabaa ka dhacay. Xalay Soomaalida isku soo baxday. Wallahi arrinkaana arki doontaa isma lahayn Trump oo Soomaali usoo baxayso boqolaal ah.
Anuu aaminsan inaa codkiina xor u tiidiin, haddana ceeb bay idinku tahay nin idin nicib, dadkiina nicib, walaalaha nicib, diintaada nicib inaad taageerto. Sawir waxaa jira aan soo gelin doono. Nin baa wuxuu soo qoray: dadkaani waa dadka Soomaaliyeed ee Trump taageersan, qayb ka midana Trump baa gadaasha la istaajinaya. Wuu soo qoray commentiga ugu horeysa dhinac cadaana wuxuu soo qoray: "Kulligood Soomaaliya ku celi." War dadkan Trump wata idinma taageersana, idinma kala jecla, waxba kuma soo kordhinaysaan. Idinkana haddii la xisaabiyo 500 qof ma gaaraysaan haddii la isku kiin dardaro. Trumpna wax ma gaarsiin kartaan, waxba uma dhiibi kartaan. Walaalihiin Soomaalida waa isku ceebaysan. Caawa jeedina waa la wada jeedaa, wejiyadooda hala wada arko. Dadka Trump taageersan ee damiirka aan lahayn ee aan ogeyn wax u fiican iyo wax u xun, shay kalkaalka ah,